Jirta taangi la oran jiray Saabuun ee kugu soo khaldamay ina Siciid Barre Mamoolna mawd baad uga mayd ahaana uga tagtay, inta kalena waad laysay. Wiilna asagoo adeerow adeerow kule ayaa baa badbaadisay, isagoo maxabu Somaliland baa sii daysay. Taangiyaashaad intaad ku dagaalama aqoon waday, wiil daanweynaab ahaa, taangiyaashaadii Jaamac Siyaad buu ku dagaalama. Ina Barre Mamoolna YouTube kugu jiraado, haddaa Siciid Barre noo imaan Laascaanood lama xoreeyeen. Wir buu taangigii kaaga soo kaxshay. Waa ninkaa maydaan uga tagtay taangigii maalintaana gurigaagii baa lagu dumiyey. Maantana oog buu garaacaya. Caqliga iyo dhaqankaaga saasayna dir macnaa one big deal. Orod Hawiye maantana soo rar shalay toban sawsaaq baada sheeganay, sawdhigii dhalasho kumada raacanay, waxaad ka faa'iidsatan ma ahayn. Taasaan uga jawaabaya. Midna waxaan ka leeyahay, ii sheeg, ee Somaliland iyo Puntland baa meeshaan waxa kalta meel laysku haysto. Walaal, adaa ka dhigay, adaa geliya walaale. Maantana Somaliland adaa fadhiyo, meel walba waxa ku haysa Somaliland baa laga xukumaa. Inaad macna Fartoon baa ku haya, wasiirka xiriirka caalamiga waa adiga, taliyaha xabsiyada haysta waa Xiirane, waxoo dhan walaala waa adiga, xaggana adaa dhooban. Waxaad maanta soo kordhisana ma jiraan. Taana horta qabso. Anu saare qoqood baan uga daba tegaya, waxba aan wacay iyo afxumo midna oran maya anugu. Taana taada midna waxaan kaga jawaabayaa, Daarood baa lagu soo duulay iyo Daarood hala difaaco. Ma annagaad naga maqasheen? Goorma anagu Daarood u caban jirin? Goormaa Harti u caban jirin? Goorma anagu Daarood iyo Harti waxna siin jirin? Inaan siyaasadda wiil iyo aabihiis u gowraca, siyaasadduna qabiil male, qoysna male. Laakiin anagu qabiil intuu meel soo istaaga ma jeerteenoo tollaa ayaa Hartiyo ile dee Dhulbahanta anagu arag weligee maan arag qabiilkan. Xagee ku aragnay macna? Maantana uma baahna macno. Dad waxaa nahay hadday qabiil noqdaana siyaasadooda meel mari kara, hadday dagaal dhulkooda difaacan kara. Taana taasaan uga jawaabay inaad macna waxba inaa kusii tiigtiigaalo kuwa kale inaad erba doonay garaad. Su-aalahayga waxaan rabaa inaa qodqodobaysto, halkaa uga sii tagtago. Su-aalahoodii baa ka jawaabaya. Waa yahay, taana taasaan uga tegaya, waxba ku tiigaalimay. Waxaan halkaan ku arkadoo kale aan dhegaysanayay waxa la yidhaahda, ii sheeg, maxaa la oran jiray, dastuurka. Horta dastuurka meel dastuurka, horta meesha dastuur kaga doodi maysaan, qodobadana ka hadli maysaane. Reer baa ini madax maray, qoys baa ini madax maray, maamul baa ini madax maray. Hal qodobo soo qaadanaysaan dastuurka maanta la ansixiyay, waxba kama taqaanidin, erey kama soo qaadanaysaan. Keliya un Puntland baad ku wareerteen, baad ku walacdeen inaad ermacaan iyo ma jeerteen. Okay, mal aynii soo qabtee dastuurka maanta la ansixiyey, ininka maxaa idinku jira dastuurka? Marka lainiis qodob marka la soo qaato, saddex qodob markii la soo qaato, qodobka 119, qodobka 49, qodobka 50 markaan soo qaato, mal ininka waxa idinku jira maxay tahay? Qodobka 49 wuxuu leeyahay xuduuduhu waa kuwii 1991, waxba lagama bedeli karo oo sidii hore loo daayay. Gobol kaligii meel ma istaagi karo, waa inuu gobolada kale gobol kale ku biira. Dastuurka maanta la xisay qodobka 119-na wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul noqon kara oo heshiis lagu yahay. Maxaa marka adiga kugu jira? Kasoo gudub, anigu si kalaa u dhigaya. Dastuurka maanta la ansixiyay ama la meel mariyey, danta Soomaaliya ku jira maxay tahay? Beesha Hawiyaba ka dhigo. Ma been ma dan ma dastuur Soomaaliya laga shaqeeyey, mase waxaa laga shaqeeyey dastuurkii sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale? Anaa idhi, anaa talinay. One big deal. Qodobka ku jira dastuurka ee maanta kuwa laga saaray ee la doonayay la soo geliyey muxuu yahay? Awal dastuurka muxuu ahaa? Maamul goboleedada doorashada ayaga oo madax bannaan, golaha deegaanka ayagaa soo qabsanaya. Maantana maxaa la yidhi? Golaha deegaanka madaxtooyadaa qabanaysa, xuduudaha madaxtooyadaa xiraysa, dhaqaalaha madaxtooyadaa qaybinaysa. Ma waxa inta ahayn baa ku jira? Maya, kuma jiraan adeer macalin. Okay, mal ereyga ugu dambeeya aan kusoo gebagabeeyo, sidaa kuwa kan kuwa dood garanaya maahan. Qodob ugu dambeeya waxa weeye dastuurka kan kii Farmaajo uu meel mariyey kama duwanaanayo. Meel ku qortaynu annaga waxa uun rahana waad arki doontaa. Farmaajo kii uu meel mariyey xaggee buu ku dambeeyey? Meeshuu ku dambeeyey bay ku dambaynaya. Waa horey u soco, dib u soco, horey u soco. Maxaa daa la kororsaday? Xamar xataa dastuurka dan uma hayo, dan Xamar xataa lagama shaqay. Waa qodob. Qodobka labada korna ku soo 13-kii xildhibaan ee aqalka sare ee Xamar loo akhshay ee baarlamaanku akhshay ee Farmaajo saxayna, meesha au mara ay maray bay marayaan. Meelay mareen maaragtay? Xaggee bay ku dambeeyeen? Maya, lama arag. Meel kusii qorta. Kama duwanaan doonaan maqaamkii Xamar loo soo bandhigay oo baarlamaanka la mariyey xilligii Khayre. Xaggee buu ku dambeeyey? Adeer, nin dookhii laguma shaqeeyo. Dastuur haddii la shaqeynayo waa in laga shaqeeya waxa Soomaali danteeda ku jirto. Soomaali 90 1991 bay kala tagtay, ilaa maanta isku dhegan tahay. Maxaa dan ugu jira? Xaggee loo socdaa?
Xaggeesa laga socdaa? Taa in laga hadli weeye. Doorashada Xamar oo qabanayana waa la tii Xamar laga qabta ku cimila qaata. Maanta Xamar doorashaa laga qabtay, golaha deegaanka ka soo baxay aawaye, maayarkii aawaye, guddoomiyihii gobolka aawaye? Mungaa baa noo ah. Yaa hore kale waa beenta. Xagee ku dambeeyey? Waa dib u soco, horay u soco, darandoori weligaa. Maxaa daa la kororsaday? Ereyga aniga iga anfacaya waxa weeye, ma jirtiin waa cadow, Puntlandna waa cadow. Aad baan ereygaa usoo dhaweynaya. Waxaan xasuustaa 2007-dii, dhiaan ayaa naga qaada, annagu Isaaq baanu nahay, Harti ma nihin, Garawa hanala kula duulo, war Garawa nala qabta, war Garawa nala dumiya, war miyaynaan isku luuqad ahayn? War miyaynaan isku af ahayn? War miyaynaan isku deegaan ahayn? Mar miyaynaan xidid iyo xigaal ahayn? Reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, ma waanaan isku af ahayn? Wallaahi bilaahi tullaahi waa duubanta, weliba barofesor baa saare. War Garawa hanala qabto, war Garawa hanala kula duulo, war aanu dumino. Siciid Barre Bowbowle iyo wiilkii Daaweyne horta halkaasoo kala warkaado birina kabacdina idinkoo madaxa gamba.
Anaa ku xigay muurgal.
Ilaa daqiiqada igu dara.
Muurgeliya.
Baash daqiiqada walaa daqiiqada.
Cumar, waa kugu daray.
Warde maxay tahay qaboojina?
Way kaa dhacay.
Ilaa daqiiqada igu dar.
Horta odagan codka ku soo noqonaya muursaar.
Daqiiqadana igu dar, daqiiqada igu dar.
Hore codkaa soo noqonaya, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Ilaa daqiiqada igu dar. Meesha miyaa la isku
Okay.
Ilaa yar daqiiqada igu dar fadhi.
Waa kuugu daraya, waa kuugu daraya.
Dee isaar daqiiqada waaye.
Haye, haye, sida.
Iyo toban baad ku hadlayseen, maxay maa qorataa markaan hadal inaad markii waxaa la kusoo gabagabaynayaa more big deal kama duwanaa Harti igula duula, Garawa dumiya, dhiane ayaa naga qaada, isku dhalasho ma nihin Isaaqow miya? Isku deegaan kama soo jeedna miya? Xidid iyo xigaala ma nihin miya? Taangigii Saabuun iyo ina Berri Mawmuula waddadiisii kama duwana. Berrina ininkoo gaba madaxayna ku xiranta, talaayaa hartiyaay, talaayaa hartiyaay, yaa maari jiray, yaanaan arag odayo Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boas yaacaya. Marka inaad tani horey baan u soo aragnow, tani horey baan u soo aragnay. Dhaqankaana waa dhaqan horey u soo jiri jiray, in maalinba un meel durbaan loo garaaco jid iyo jahabeela. Dastuurka kana wax inuu ku jira ma jiraan. Maamulka ay sheeganaysaan labada kaantar lacag dhaafiya. 2 sano ka hor baan ka hadlayay, malcar xagga labada kaantar u dhaafiya. Labada kaantar haddaad dhaafisaan rag baa tii. War waa ku salaamayaa.
Salaamulla, waa yahay.
Qaboojiye igu soo celi. Inaan igu soo celi qaboojiye.
Waa Kim Jong, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya. Hey.
Haa.
Okay, garad igu xir marka.
War bal muud galda anaga hadalka anaga.
Ii dulqaata, ii dulqaata. Ma Kim Jong muudka gal sida.
Ana horta aad baad ii salaamaya. Horta odayga Cumar Daacad waa carar. Cumar Daacad waa aragtay. Cumar Daacad waa maxbuus wey, waa baxsad wey. In adeer fiiri, Laasacaano waa Garowe, Garowana waa Laasacaano, Buuhoodle waa Boosaaso, Boosaasona waa Buuhoodle.
Adigu reer Puntland baa tahay miya, Axmedow? Siyaasi Axmedow, adigu ma reer Puntland baa tahay?
Inaa reer Puntland iyo reer Maakhirba iyo reer Waqooyi Bari labadaba waan ahay mudgan adeer.
Waaya, soo dhawow, soo dhawow, waaya, sida.
Inaa Laasacaano iyo Garowe waa mataano, Buuhoodle iyo Boosaasona waa mataano inaadeer. Waa in intaa la fahmaa weeye sida guud sida saxda ah inaadeer. Laakiin oday Cumar ah oo masaakiin ah oo siyaasadda fashil ku ah oo tolnimo aan aqoon, fiir inaadeer, taariikhda waa in dib loo eegaa. Marka Cumarow, mid baan kule inaadeer, meesha tan 700 oo wiil baa u dhintay, gorgortan ma gasho. Waa maamulka Waqooyi Bari wey inaadeer. Shalay hadday Khaatumo ahayd, maanta waa Waqooyi Bari. Shalay Puntland hadday ahayd Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, shalayna waxay ahayd waa garanaysaa. USC iyo SNM iyo SSDF iyo SSC Khaatumo waa jabhado ay ahaayeen adeer. Maantana maamulo iyo dowlado weeye. Cumarow, ina adeer, gorgortan ma galaan dhiigga wiilasha reer Waqooyi Bari. In adeer, gorgortan ma galaan. Biyuur wiilal reer Waqooyi Bari ah oo yaryar oo aan curan ba u dhintay, siyaasiyiin hadday tahay, ganacsadayaal, dhaqaalaa lagu bixin adeer. Maamulka Waqooyi Bari dhaqaalaa galay in adeer. Cid bila'aadana oo hor istaagi kartana ma jirto.
Garowe aad ku soo ruuxaysid maamulka Waqooyi Bari, inaad Lascani Garowe waa mataano, Buuhoodle iyo Boosaasna waa mataano. Inaad er anaa runta kuu sheegay. Marka Cumarow, adigu marka xagee ka socotaa? Marka haddaad siyaasadda ku fashilmatay, haddaad maskiin tahay, haddii aad tahay kondhom kondhom dhalay sida Musabixi uu maanta umuudka ugu jiro oo odagan Ciro ay dhahaan maanta uusan maxaabiistiisa ula bixi karin, inaad er firi, annagana ma hordhigi kartin inaad er maamulka Waqooyi Bari ee guunka ah ee dariska aan nahay ee mataanaha aan nahay nama hordhigi kartid. Waa sida runta inaad er wixii annaga Harti dhexdeena aan haysano ama cid walba hays haysto waa kaftan iyo gobonnimo, waa kaftami karnaa inaadeer. Laakiin waxyaalaha guud ee inaadeer lama taabtaanka ah xuduudda lama gudbi karo. Maamulka Waqooyi Bari waa lama taabtaan. Fiiri, gooniba u taagan yihiin maanta. Dastuurka iyagaa saameyn ku leh, iyagaa ka qayb qaatay, qowdhan baa matala. Fiiri, siyaasiyiinta hadday tahay, hadday dhaqan tahay, cid walba hadday tahay, maanta gooniba u istaagan, iyagaa maanta nagu matala naadir. Intii reer Puntland ka soo gaartana annagaa ku matelna. Ya adiga marka Cumar wax ku weydiinaya marka, inaadeero Cumarow, adiga iyo wiilka Suulamadow iyo wiilka Maxamed Abukar iyo mise Muse Abukar isku mid baa tihiin adeer. Siyaasadda Puntland waxba lagaama weydiin ma inaadeer. Fashil baa tihiin. Habar Jeclo la sheekaysa inaadeer, maxaabiista la sheekaysa inaadeer, maxbuus baa tahay inaadeer. Puntlandna cidna wax kaa weydiin mayso, federaalna cidna wax kaa weydiin mayso, Waqooyi Bari cidna wax kaa weydiin mayso. Xaggee wax kaa weydiinaa marka? Adigu xaggee ka socotaa marka? Puntland, Puntland, Puntland maxaa ka dhextaa marka? Adigu noo sheegtay marka. Mucaarad ma tihid, muxaafidna ma tihid, waayo xaggee wax kaa weydiinaa marka adigu inaadeer? Inaadeerow Cumarow, howlo kaa waaweyn baa socda inaadeer. Habar Jeclo la sheekaysa inaadeer, Buur Madow la sheekaysa inaadeer. Buur Madowga maxbuuska ah ee habar magaado u kala niikinaya la sheekayso inaadeer Cumarow. Puntland iyo Waqooyi Bari waa mataano inaadeer, annagaa mataano ka dhigayna. Hadday dowladda federaalka ku biirayaan, hadday cirka aadayaan, iyagaa hoggaanka noo ah, iyagaa dhiig u daatay, iyagaa sii doona yeelaya inaadeer. Dhiigu ciyaar maha inaadeer, dhiigu ciyaar maha. Dhiiggii baa weli qoyan. Wiilasha reer Waqooyi Bari, cid allaale cidday siyaasadooda ka dhex arkaan, cid allaale ciddii taageersan, cid allaale ciddii abaalka u gashay, cid allaale cidda ay noloshooda u hurayaan, iyaga inaadeer kala garanaya inaadeer. Laakiin maskiin maskiin dhalay ah sida Habar Jeclo u socda, maxaabiis ah, waxba laga weydiin maayo inaadeer. Wiilka habar magaala hadduu halkaa soo fulo, Musabixi waa aragtay maxaabiistiisa ka xiran. Cira maanta waa aragtay, waa maxbuus, meel lama haysto. Waxbaan ka weydiinaynaa marka. Cumarow, Puntland 0.5 baa ka dhexta inaadeer, cid wax kaa weydiisa ma jirto inaadeer. Waxaa soo haray arrimaha dastuurka inaad dowladda federaalka waa socotay, dastuurkeeda waa socotay, cid wax ka bedelsan maayo inaadeer. Maamulka Waqooyi Bari waa hoggaanka beelaha Harti iyo beelaha Daarood, annagaa u ogol, iyagaa hoggaanka noo haya. Haddaan reer Puntlandnayna waa ku taageersannahay, cidda hor istaagi kartana ma jirto inaadeer. Suldaan Siciid, Suldaan Maxamed Garaase, Yuusuf Cali Xoosh, intaba inaadeer Waqooyi Bari bay taageersiin inaadeer. Lasacaano iyo Garowe, Boosaaso iyo Buuhoodle, Boqor Burhaan iyo Ina Diyaano iyaguna maamulka Waqooyi Bari ay taageersan yihiin. Dashiisha Harti hadday tahay, Cali Saleebaan, cid walba inaadeer maamulka Waqooyi Bari tun ku sita inaadeer. Maxaa adigu marka reerka sida Habar Jeclo oo masaakiinta ah ee kondhomka ah ee maxaabiistooda u xiran, adigu maxaa kaa soo dhex saara marka inaadeer? Adigu Habar Jeclada Puntland baa tahay, Puntland cidna wax kaa weydiin mayso. Cumarow, waxyaala badan baan arkay adoo maamulka Waqooyi Bari ku galgalanaya, arrimahan ka dhex baxin adeer. Habar Jecloo la sheekaysan adeer. Aawe boqorkii la dhihi jiray ee Buurmud aawe? Ma ka hadli karaa maanta siyaasadda? Kaftaga ka xiran adeer. Adiguna kondhom baa tahay adeer. Dastuurka waa la bedelay, shalayna annagaa dhisnay, annagoo reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland ah. Maantana annagaa bedelnay, saa doonna ka yeelana, meeshaa doonna aadayna, kuna kaadinayna, cid walbana hor istaagta. Marka waxaan leeyahay tolka yaa la caayin.
Puntland iyo Waqooyi Bari waa mataano. Annagaana meeshaa doona aadayna. Xasan Shire Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii guud, Waqooyi Barina waa maamul gooniya.
Waayahay.
Puntlandna waa maamul gooniya, Jubbalandna waa maamul gooniya. Cid hor istaagi karta ma jirto. Marka garaad hore u socon ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa ku salaamaya marka.
Waa mahadsan tahay, landheera landheera dhalay. Waayahay, ma joogtaa ninka la yiraahdo Gentlemanow? Siidaa bal siidaa habaashi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cabsi cabsi waaye.
Inaad ka qabato, inaad ragga inaad ka qabato ee dooda meesha ay daarneedna inaad ku daysayd, ma garatay? Baasha waa laisdhex yaacay, waa laisqabsaday, dastuurkay taagneyd. Horta waxaan kuu sheegaa, dadkan Soomaalida wax badanaa ka qaldan. Still waxay aaminsan yihiin qabiil iyo maamul goboleed iyo war meesha dowlad dhexe iyo statementiyaa jira. Statementiyadii 15 qodob oo maanta dastuurka wax laga bedelay lama soo qaadana, laba qodobaa lasoo qaatay. Marka ani Cumar hadalkiisa ma dabagelayo, laakiin waxaan rabaa nin dhex ku hadlay shan maamul goboleedaa jiro halkaas la soo fadhiistay. Horta waxaan u sheegaa inay toddoba maamul goboleed uu Soomaaliya ka jirto: Somaliland, Waqooyi Bari iyo shan gudaha koonfura, ma garata? Horta todobadaas maamul goboleedaa jirto. Maanta dastuurka la ansixiyey, madaxweyne kastoo Soomaaliya inta ballan qaado wuu oofin waaye. Xasan waa geesi maanta nin u bareeray, soo bareeray oo halkaas soo istaagay, ama waxa qalda ama waxa saxe. Soomaaliya waa nin dhinac u rida, ma garata? Siyaasadda Soomaaliyana qabiilna shaqo kuma laha, cid gooniya haysatana male, jifo gooniya Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo qabiilana ma haysato. Waa wax ummadaas Soomaaliyeed ka dhexeeyo. In shaksi soo dantiisa gaarka uu ka dhex arkana sax ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay, waxa uu la hadlayay waa xildhibaano Soomaaliyeed, matalaada goboladooda ka yimid, qabiiladooda matala. Inta Xasan meel istaaga ma dhihin anuu wiil Hawiyaa wax sameeyey. Xasan ma dhihin anuu madaxweynihii jamhuuriyadda halkaa usoo istaagay, dastuurka iyo arrimihiisa waa kuwaana wax ka dhaha. Waxay ka dhihi lahayna way ka dheheen. Ninkii aaminsan qabiil ama inta soo carar dhahaya in adeerkay oo ii hili caawa Hirshabelle iyo muxuu ah Galmudug aan ka hor imaan karin Xasan caawa. Waxaa soo haray maamulkan lagu dhegan yahay Waqooyi Bari. War Waqooyi Bari waa maamul dadku waa wada dhasheen, laakiin dhulka deegaanku lama wada laha, ninba meeshiisuu leeyahay. In laysku ixtiraamaa fiican. Maanta Firdhiya wuxuu xaq u leeyahay cid iskama siinaayo. Siciid Cabdulaahi Deni cid wuxuu leeyahay cid ma siin karo, cidna kama qaadan karto. Qorqorna waa saas oo kale. Marka meesha loo cararayo waa Xasan Sheekh muxuu Hawiye wax u sameeyey. Annagaa dalkan dhisayna, annagaa Soomaalinimada xambaarayno, annagaa barteeda dhigayno, qabiil aan kula dagaalsanahayna ma jirto. Waa ujeedaa dad qabiileynaya baasha. Xasan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyne mandate haysta. Maalinkuu ka dhammaadana Soomaali halkaa usoo istaagto, ha tiraahdo war waxaan waa naga dhexeeyaana dhexda noo dhig. Waa garata sooma? Laakiin in lasoo baxo la yidhaahdo Xasan Sheikhow, Xasan baa inta ka dhacay, no Dhulbaantaan dembi gelin walaa cid kalean waxaysan Dhulbaantaana Daarood wax ka hortaagnayn, Dhulbaantaana Daarood waxba u diidin. Dhulbaanta caawa nin Dhulbaanto inta soo baxo siyaasi oo yiri Daaroodo waxaan idinku xaq uma liidin, ma aragteen? Maya. Waxaa lagu haysta waa qalad. Ninkii wax qabsanaya Hawiye qabso. Maxaa ina adeerkiin ugu hordaysaan caawa dhan? Maxaa dadkiina ugu dhigan tihiin? War meeshaan siyaasiyiina isdagaalsan, shacab isma haysto. Nin walbana dantiisa gaarkuu raadinaya, shacabka cid u danaynaysa male, cid shacab u danaynaysa male. Teeda kale, dadka aaminsan in saddex gobol isa saarnaan doonto, saddex gobol waa laga tegaa, gobol gobolaa loo istaagi doonaa, state state. Soomaaliya dowladda dhexe inay awoodda qaadatana way fiican taho, 80%. Meeshaan maamul goboleed nin fadhiyo saddex gobol isku haysanayo awood ku haysta sax maa. Qof walba awoodda lagu maquuninayo xaguu ka keenay? Marka waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Waxba yaana meeshaan lagu daalin, dalkan hore u soconayaa, berikan imaaday mustaqbalka Soomaaliya gacanta loo gelin doonaa. Laakiin Xasan maanta waxay Soomaaliya u bareeri weyse u bareeray inuu dastuurkan dhammaystiro si loo aado doorasho, maxkamadda dastuuriga la dhiso. Waa wax Soomaaliya u baahnayd waa. Laakiin haddaan aniga baxo aan dhaha kawar ninkan waa ey dhalo, waa qabiil kale. Shalay Cabdullahi Yusuf Hataanki kusoo gala madaxtooyada Soomaaliya, magagaa lasugu qaadanaya. Laakiin annaga waxaan leenahay dan Soomaaliyeeda ku jirta in maanta dowladnimada laysku haysto laga doodaayo. Shalay taangi kasta haddul mare dan Soomaaliyeeda ku jirtaan leenahay. Cabdullaahi ma qaldanayn, waxay dhici lahaa way dhaceen, laakiin maanta meesha la taagan yahay halkaasaa lagu soo gaaray. Marka waxaa la rabaa runtii in laysku sheego, tan adiga walaalkaa qabtay hadday shalay qurux badnayd ayadoo qaraar, tan maanta oo qalin iyo wadahadal taagan, wallaahi aan cidna laga wareysanayn, cid wax laga weyn. Ninkii oyn lahaa, ninkii burhanburi lahaa, asagay u taallaa. Laakiin baashaan nin wax ka bedeli kara ma leh. Muqdishadana waa la wada leeyahay, waa caasimadda ummad Soomaaliyeed, shakhsi gaara ma laha. Ninka dhahay waan soo shaqo tagno, Isaaqna waxaan leeyahay haddaa Jarmalka usoo qaadatay, Jarmalka qaxootiyaa ku joogtaa, aamin. Muqdisho waxaa ku joogta inaa noo sheegtana way ahayd. Muqdisho waxa aa ku joogto inaad qaxooti tahay, ila shaqataga ahaa tiri. Jarmalka waxay dowladdii tiraadaan qaataa, tan Muqdishona inaad qaadato waa ku qasbanta, maamulkaagana waa la kor imaanaya. Anaa hadda kuleh waa garat soomaa. Toddoba isteedayna Soomaaliya leedahay, aamin. Inaad tiraahdo muxuu ahaa shan isteed baa jirto, adaa Somaliland maamul goboleeda, annaga hadda ku dhahayn cidaa keeni kartana male. Xasanna wuxuu u taliyay waa adiga, cid kale uma taliyo.
Baddaadiyaana wax soo geli karin, berigaagaana wax soo geli karin, hawadaadaana wax soo geli karin. Bol control oo Muqdisho la dhex fadhiyaa, waxna kuma samayn kartid. Marka waxaan leeyahay dastuurka Soomaaliya khayr Allah, hadduu khayr ku jirana Allah dhawaafajiya, hadduu xun yahana awaluusan soconayn. Laakiin midda saxda waxay tahay waxba yaan ciddaan lagu ordin, ciddaan maamulkooda haystaan. Nin walba Puntland ninaa ka taliya, Waqooyi Bari ninaa ka taliya, muxuu ahaa ii sheeg, Puntland ninaa ka Jubbaland ninaa ka taliya, nin walba state uu ka taliya. Ilma adeer ma jirto. Siyaasad markay imaato in adeero ma jirto. Waa ku hilaydana waa qalad, hala iska daayo. Shalayba ninaa hiilinaye, wiilaa shalay afka Gaalkacay xabadda ka ridaaya Dhulbaantaha, caawa waa ku hiiliyey. War waxaas xaajo rageed waa. Cumarna waxaan leeyahay abtigey Cumar, anuu abtigeya Cumar abti, waxaan leeyahay waxyaabaha qaar iska daa, ma fiicna, ma qurux badna waxa aad samaynayso, waxa aad ku hadlaysana wax wanaagsan ma ah. Xilli ay tan ka xuntaa lagu hiiliyey inaad dhahdin adeerkaa waa kuu hiiliyena waa qalad. Laba xuduudda ka bax, xuduud Soomaaliya cid la kontarooli kara ma laha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud miduu qabtay annaga waxaan leenahay wuu ku saxan yahay, waana dan Soomaaliyeed, waana danta ummadda Soomaaliyeed. Caawana runtay tegi doontaa markii hadda doorashada la wada aaday, runta tegi doontaaye, waana ogaan doontaa. Xildhibaan xun oo nasaqan oo lacag inta soo qaatay dadkii gadanayo waa laga baxay. Waxaa laga baxoo kale in la yidhaha dad Soomaaliyeed 0.5 hatiin waa laga tegey. Waxyaabaha annagana dilay ka mid tahay in qof muslina la yidhaha 0.5 aa tahay, soo xaaraan maaha, waa laga tegay, alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay qabyaaladda iska daaya, qabiil ma jiro. Nin walba in adeerka ayaa ka dhex muuqda Soomaaliya, dowladda kugu jira, kugu matala, laakiin shaksi danaystaha weligiis dantiisa ha u fulin. Maanta qabiil ka maqan siyaasadda Soomaaliya iyo xukuumadda noo sheega hadduu jiro. Xasan waa nin shaksi, waa dowladdaas Hawiye uma taliyo, Soomaaliya u taliya, Hawiye waxba uma hayo gooni ah. Laakiin haddaa qabyaalad ku aado waa lagaa celinaya, waa lagaa dhicinaya, maxaa ka tagaa lagu leeyahay. Laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Kaale ani ii danayna way dhamaatay Soomaaliya. Nin walba dantiisu raacanaya, nin walba inuu maamulkiisa dhisto, dhulkiisa dhisto, deegaankiisa dhisto ku qasban yahay. Waa garateen sooma? Marka abti qabyaalad ha aqbali, nin walba dastuurka aad halkaas soo dhigta ha ka hadlo, qabiil dhana cid ha ka yeelin. Qofkii qabiil u socda orod qolalka qabiilka tagdha. Meeshaan waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka shidan, barnaamijka laga doodo. Laba nin oo ilma adeer maxay isku gaaraysaaba? Marka anigu waa ka baxadal, kuma sii dheeraanayo, soo dhawaada.
Salaamullah, salaamullah, soo dhowow, soo dhowow Kazim.
Inaadan waa dhowahay. Horta waxaan leeyahay gool iyo gobonimaa ka dhacday. Dadka hoos jooga oo 103-dan waxaan leeyahay, war ilmaadeer, calanka Soomaaliya oo dadka ka dhexeeya hoos kusoo wada qora. Commentiga calanka Soomaaliya ha laga dhigo. Nidaamkii Soomaalinimada ah waa guuleystay maantay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way midowday. Dastuurkan hadda maanta la qorayna mar walba madaxweyne uunbaa dhammaystiri lahaa. Dadkan caadifada qaba waxaan leeyahay, shalay Siciid Cabdulaahi Deni baa ku campaign garaynaya inuu dastuurka dhammaystirayo. Farmaajo ka horreeya ku campaign garaynayay. Sheekh Shariif baa ku campaign garaynaya. Muhiim ma aha qofka dhammaystiraya ee waxa muhiima inuu noo dhammaystirmay. Horta waa in la kartaa. 15-ka qodob ee marka laga hadlay baan rabaa dadka inaan u iftiimiyo. Qodobka koowaad waxa weeye in madaxweynuhu mandatekiisu 5 sano noqdo. Ma ahan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud keliya 5 sano qaadanaya, kuwa ka dambeeya afar bay qaadanayaan maahane. Waa every single waxa president 5 sano inuu qaadanayo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, dadku qodobada ma soo akhriyaan, iyagoo aan qodob soo akhrin bay meelahan oo kale yimaadaan. Waxayna keenaysaa marka haddii qofku inuu caadifad hadlo maadaama uusan wax badan soo akhrin. Qodobka labaadna waxa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha soo dooranaya sida hadda ay tahay. Qodobkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awal wuxuu rabay in uu sameeyo dastuurka laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dad elite ah oo siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray oo aragti dheer leh baa kala fariistay, oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu number one ka yahay, oo ay saaxiibo siyaasadeed yihiin. Wuxuu yidhahday maadaama dadka Soomaalidu ay weli 4.5 kii weli wax ku jiraan oo dalkii ilaa iyo tuulo ilaa iyo gobol aan la gaarsin doorashadii qof iyo cod aan la gaarsin, waxaa qurux badan saami qaybsigii sidii loo qaatee, arrinkaas saasay ku qurux badan tahay. Madaxweynuhu waa la qaatay. Fiiriya, madaxweynuhu waa la qaatay. Qodob waxa weeye karti iyo geesinimo leh bay qodobkaasna noqotay oo ra'iisul wasaare waxaa soo dooranaya madaxweyne. Xildhibaanka waxaa lagu dooranayaa 25 sano baa ugu yar xildhibaanka madaxweyne da'diisa. Wasiirku qofku wuxuu noqonayaa isagoo 30 jir ah. Waa qodob kale. Waxaa kaloo qodob kale ah in hal qof oo xildhibaan ah uusan haysan karin kursi wasiir, inuusan haysan karin, oo labada boos uu boos banneeyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu boos u banneeyo. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn Gobolka Banaadir in maqaamkiisa loo sameeyey oo maayarkuna golaha deegaanka ay soo dooranayaan.